Gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, Cabdifanax Cali Cawil, haatan ah xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Buuhoodle, ayaa tacsiye tiiraanyala u diray guud ahaan eheladii, qaraabadii iyo weliba shacabka Buuhoodle uga tacsiyeeyey shilkii ka dhacay wadada iska xirta Buuhoodle iyo Burco oo dhowaan shil ka dhacay, islamarkaana ay ku dhinteen in ka badan toddoba qof, halka shan qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Xildhibaanku waxa uu baaq u diray wadayaasha gaadiidku inay ka taxadiraan dadka rakaabka ay qaadayaan.
Waxaan halkan rabaa inaan uga tacsiyadeeyo dadkii shilkii foosha xumaa ee ka dhacay agagaarka Shiikh iyo Burco agagaarka u dhexeeya, dadkaasoo ahaa toddoba qof ay dhinteen, afar qofna ay dhaawac tahay, weliba ay ku jiraan dad dhaawacoodu culus yahay. Marka hore waxaan leenahay innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Kulli nafsi daaqat almowt, qof kastaaba mowdka waa dhadhaminayaa. Waxaan leenahay intii inaga dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo, eheladii iyo qaraabadii iyo qoysaskii ay ka tageenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Runtii waxaa ku jirtay dhallinyaro ubaxa oo ka baxday jaamacadaha oo deegaanka u soo kacasay, iyo hooyooyin ayay u badnaayeen. Runtii wuxuu ahaa shil aad iyo aad u culus ee deegaankana saameyn weyn u geystay. Marka waxaan leeyahay dadka inaga baxay toodii baa dhammaatay, Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo dhammaanteen, gaar ahaan qaraabadii iyo qoysaskii iyo eheladii samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Intaa markaan ka gudbo, waxaan halkan baaq uga dirayaa gaadiidka u baxa Buuhoodliyo Hargeysa, Buuhoodliyo Garoowe, Buuhoodliyo Gaalkacyo, gaadiidkaasoo gaadiid aad u fara badana, gaar ahaan gaadiidka u kala baxa Garoowe iyo Buuhoodle iyo gaadiidka u kala baxa Hargeysa iyo Buuhoodle, oo runtii labadaba loo soo raro si xadidhaaf ah. Waxaan baaq u dirayaa darawaliinta gaadiidkaa wadda. Waxay wadaan dad bay wadaan, mas-uuliyaddooda inay qaataan oo doorkooda qaataan, baabuurtaa ay sida xaddhaafkaa u soo rarayaan inay ka daayaan. Waxaa la yidhi awrku xamilkii waa qaadaa, laakiin xadhig qalloocan ma qaado. Gaarigan tan buu leeyahay. Maamulada ka jira ee ay baabuurtaas gaadiidkaasu dhex marayaanna waxaan leeyahay baabuurtaas waa in la jeekimaa. Gaari walba wuxuu leeyahay wax loogu talagalay, wixii sharci darro ah ee fooqal sharac ah ee gaarigu uusan qaadi karin ama tacadi ku ah in laga daayo. Darawaliintana waxaan baaq ugu jeedinayaa oo mar labaad aan baaq u jeedinayaa, qof hadday ka kareeyaan gaadhiga oo dadkii uu u buuxo inay dushiisana sii raraan waa sharci darro. Waddanka Soomaaliya foodo badan baa ka dhacday, si kastaba foodadii waa inoo gashay. Darawaliintaas waxaan baaq ugu dirayaa inay dadkaas ay wadaan ee kala duwan, ee caruurta leh, ee hooyooyinka leh, ee aabbayaasha leh, ee dadka jilicsan leh, ee dadka bilmageda leh, ee culimada leh, in ay dadkaas in ay dhowraan. Gaarigan dhacay waxaa ku dhintay toddoba qof, afartii qof oo darawalkii ku jirana waa dhaawac, afar qofna waa dhaawac. Waxaa isagu 2018-ka dhacay gaari isla jifidu leedahay 19-ka, isagana laba qof ayaa ku dhintay, toddoba qofna way ku dhaawacantay. Runtii jifidaa ay soo gaadhay maqaadiirta faraha badan ee dadkaas uu ku dhintay, hawshaasu qadar ayay ku dhacday. Waxaan leeyahay dadka muslimiintu wuxuu muslim ku yahay inuu dhibaatada isla qaybsado. Waxaan dadka ku dhaqan gobolka Cayn ama ummadda Soomaaliyeed baa aan fariin ugu dirayaa in dhibaatadaa dadkaas soo gaadhay lala qaybsado, gaar ahaan Cabdixamiid Balax Balax oo ah mustajaamaca, imaamka mustajaamaca magaalada Buuhoodle, oo runtii ah culimada doorka weyn ku leh gobolka Cayn, gaar ahaan degmadiisa Buuhoodle, in dhibaatadaas lala qaybsado, culayskaa lala qaybsado. Runtii waa dhibaato in laysugu tago mudan. Aad iyo aadna waa mahadsan.
Cali Cismaan Jacali Dhagjar, wararka iyo raadiyaha telefishinka SBC, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.